Waa xeedhadii shalay Fatmi Masaki UNESCO-gay gashay, listiga gashay. Waa xeedhadii, xeedhadani uu calankiina ku yaalo, waa xeedhadii.
Xeerada
Asowe iyo safiirkeena ciyaal Faransiiska jooga.
Iyo dhammaan intii dee u lahayd maxay khibradda iyo hooyooyinkii waxeeyey ayaa ku leedahay merci beaucoup.
Way noo macnaynaya.
Xeerada noo macnaya.
Toos adigu ma
Noo macnay karta.
Gacantan ku tolay.
Haye.
Quruxdeediina waana sameeyay. Hidiyo dhaqan weligeed soo jirin way. Maasha Allah, dee waa adiga arkaya waxa yaalo oo dhan waa wax
Dhaqankeeni, haa.
Xeedhadu maxay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay caw bay ka kooban tahay iyo maxay ahayd qorigeedii oo iyadunbaa la kala riidhaa oo midna laga dhigaa duubiga, midna laga dhigaa maxay ahayd kormaha. Marka cawdaasay ka kooban tahay.
Maasha Allah, sax, haye, mahadsanid.
Waxaan doonayaa reer Jabuuti, eeg, hooyadu waxaa dhan bay waxaysan guudka ku leedahay, guudka anii hooyo sheeg meeshaas xagee Place Menelik. Hooyada oo hooyada Jabuutiya Place Menelik baa u tegaysiin. Waa qolxabkii baa yaalla, qolxabkii, alaabtii waa lagu leeyahay meesha, firinkii hooyo baash magaceed
Dilba.
Caana lagu shubtaa ma mar aan baadiye aaday yaan soo arkay, inkastoo ciyaar caabido yahay, baadiye waan soo arkay.
Masha Allah.
Haddii kale waxaa ma jeclaadeen badaa soo arkin. Waxaan dhihi baa baashan waa yaa oo boorsa.
Noo macnay, xaggan noo joogso, xaggan noo joogso, noo macnay.
Dhil yar baa waxaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa iyadana wax yaroo lagu gurto.
Sax, haa, waa kaa.
Hooyo adoo raaliya, dadka reer Jabuutiya, dad baa dibadaha jooga, Canada, Faransiiska, meel kasta, Maraykanka. Dadka hadee annakii waddanka joognaba ma garanayno dhaqankeena, dadka reer Jabuutiya dhaqankooda ma garanayaan. Marka waxaan doonaynaa dadka inaan u macnayno dhaqanka yaa annaga jacaylama wax naga siinaye laakiin adaa naga fiican. Tan waa xeero waan sheegnay, tan waa dhiil caanaha lagu shubtaa.
Sax.
Maasha Allah, hay ya.
Barkimo weyn, barkintii madaxa lagu seexanay.
Madaxa lagu seexanay.
Haa.
Oo maasha Allah, oo ma soo ibaal iyo iska waxaysteen ma ciisuhu baas ku saxdaa.
Soomaalida ku dhan wala.
1800 iyo iska waxaysteen waxay lagu seexdo.
Haa, xaragaa.
Waa dad siitee, ha laga haro, ha laga haro, ha laga haro. Haye, Allah tacaala Maxamed ya.
Waa gorof.
Gorofkii.
Gorofkii oo yar.
Gorof oo yar.
Okay.
Gorof weyn waxaan garanaya gorofkii weynaa. Kan yarkii ma kubaayadii ilaa kubaayada iska haystay la socdayaa sodhaygii ilaa kubaayado.
Maasha Allah.
Waxaa ka maqan meesha reerka Ciise waxba ka maqan.
Maasha Allah, haye.
Maxaa laga waxaya hooy? Gees looda laga waxaya, geeska looda. Marxaba. Tanna waa ilaa wax iska lahaayeen markay suuqa tegayaan ayay iska waxaysteen sambiil. Waa qolada, waa qola siibatay, maasha Allah. Awrku waa kan, awrku Awrkii waa kaa.
Awrkii raran.
Haye. Kabiir waa kuwan.
Waa kaa.
Waa kabihii, kabihii kale natural kuwana.
Kabiil dhiga daloolkii dee.
Qolxabki waa kan, qolxabki waa kan. Allahuma salli ala Maxamed. Maxay waxay tusad wax xagga hablaha u macnaya, hablaha waa kuwan.
Mulaaqad udhaal.
Fadhaal.
Fudhaal.
Waxaa lagu cunaa.
Garowga iyo caanaha.
Waa lagu cunaa, waa fadhaal, waa lagu cunaa, maasha Allah. Ilaa maqaalaha la haystayaa, waa la siitaa guur imika maaha, waa mid kaa soomay 1400, waa 1400.
Sabo.
Ah, waa kan.
Waa gorofkii weyn.
Ya.
Waa gorofkii weyn.
Waa caana lagu cabay.
Waa kaa, sabo.
Geela kala qaadaysa.
Waa ka hooy.
Dheel dheel.
Waa kaa. Dhaqankeena waxaa laga helaa Place Menelik, ha looga yimaado.
Balaas hooyada, hooyada.
Waa ka hooyada aalaha.
Hooyada magacaa ya kinsi hooyada Jabuutiya.